Jaza Allahu khayr sheekh khayran. Walaal, waxay la tahay runtii inay hadalku u dheeraan doono. Marka waxaan doonayaa, cashana waa la sheegayaa, dhadhama meesha taalla asaa u badnayn. Marka waxaan rajayn lahaa ninkii isagu yani si gaara ama shiikha su-aalo gaara u weydiinaya inuu soo dhawaado, halka soo fadhiisto, dabeedna waxa weeyaan layska cunacshaa. Saas anigana muuqata.
Laba inoogu
طيب، waayo, تفضل دكتور شاطبي.
Yaa igu horreysay marka horaan kulanna, laakiin ma macrifo ma ahayn. Waa markii labaad ee hadda markaan kulanno. Horta jazaaka Allah khayr. Yani kolkas qof kasta oo sheekh marka waxunbuu faa'iideynaya oo muxaadaro soo jeeda, laakiin waxaad moodaa inuu dhowr xaala iga ishkaal gashay. Marka dhowrtaa xabo bal ardayduna dee kolley waxaa weye waa arday yaryara, inay bal ka faa'iidaystaan aan isla fiirino. Waa midda koobaade ina cuurdaara. Aniga markaan soo ururiyey muxaadaradii waxaan ka kaabsanayd lix kelimo ama lix nuqdadood. Midda koobaad waxaa weye waa jihaadka oo sheekhu kuwa ku hadlay, waxaa weeye jihaadu talab, waan saan u fahmay aniga. Midda kale waxaa weeye waa alfitna bayna asaxaaba, wixii ka dhacay bayna almuslimiin. Midda labaad saddexaad waxaa weeye alqaatil bin qaatilu nafs الداخل في بلد الكفر بأمان أو بغير أمان iyo التكفير. Lixda nuqtaan marka kolley anigu u fahmay iyo adiladeedii inay tahay, wax ka baxsana maana fahmin. Marka aniga waxaan rabaa dhowr xabo inaan ishaaro kulliya. Waa midda koowaade, anigu waxaan rabaa inay waaqic almuxaadara yani xaggee lagu dabaqi karaa. Haddaan masalan aan nidhaaho aan sii jilciyo masalan muxaadarada, jazaaka Allah khayr afadta, laakiin waxaan ognahay hadda fitan badan baa dhacday. Fitnada waxaa ka mid a masalan afar beled oo hadda muslimiin ay leeyihiin waaweyn baa la qabsaday, oo masalan sida Soomaaliya oo kale iyo Ciraaq, Falastiin, maxay ahayday, Afghanistan. Ayib, taa ma lagu dabaqi karaa mise fitantii ka dhacday Sacuudiga oo kale ayaa lagu dabaqi karaa? Waa mid adaa sheekha ka jawaabi doona hadii leeyahay. Midda kale waxaan arkay, saad ogtihiin, adiladu waxay ka koobsan tahay, jihaadka wuxuu ka koobsan yahay laba qaybood, waa jihaad altalab iyo jihaad adafc. Adiladii sheekhu uu soo koobay oo dhan kulligeed anu jihaad altalab baanu arkayay, oo nin masalan uma banaana nin oo duulay oo gaala ku duulay masalan inuu ama isku qarxiyo ama uu fulaaneeyo, laakiin adilada ma ku dabaqmi kartaa ninkii waddankiisa intii lagu soo duulay la qabsaday? Hadihi waxda yani jamiica aladila, yani hadduu sheekh wax ka baxsan uu jiraan anigana waa ii sheegi kartaan, ma ku dabaqmaysaa? Anu waxaan u baahnahay taasoo kale. Qofku waxaan aad ugu jeclaan lahaa inuu aqriyo waddankii ugu horreysay waddamada la qabsadayna ma aha. Waxaa la qabsaday Tataarka iyo Maquuliyiinta baa qabsaday dhulka oo dhan ilaa khilaafadii ay ka dileen, ilaa ay ka qabsadeen Shaam, Andalus oo dhan baa la qabsaday. Culimadu maxay ka tidhi waddanka la qabsaday masalan iyo dadka jooga? Waxaan u jeclaan lahaa inaad loo aqriyo taasoo kale oo sheekhu ama uu ka jawaabo. Middaas saddexaad waan kugu waafaqsanahay, jazaaka Allah khayr. Markay tahay fitna bayna almuslimiin inaan marnaba la gelin oon la iskuna qarxinin, laakiin jamiica alfitan aad ka warrantay sheekhii waa saxaabada ka dhex dhacday, waxay ahayd muslimiin islaynaysa oo saxaaba islaynaysa, ninkana waxaa u bannaan inuu ka istaago uusan ku dhiiranin. Laakiin ma jirtaa asxaabada qaar ka mid inay gaalo soo kaxaysteen ama ay waddan ku qabsadeen? Waa mid. Midda kale, qaatilu nafsiga waxaa sheekhay ka dhawaajisay, baaraka Allahu fiik, waxaa tiri qaatilu nafsiga ma bannaan inuu masalan isagu isqarxiyo, intixaar isku sameeyo. Waxaan ognahay innaka hadda kama warramayno qaatil nafsiga, waa saan hadda soo horreysiiyo waddan uu lagu duulayo jihaad talab, waddankii ninkiisa haddii la qabsado sida hadda Falastiin oo kale ka jirta. Ayib, waa la qabsaday ninkii, wax xal oo kale u bannaan male ilaa inuu isqarxay maahane oo xub hoosta gashada maahane, loomaba yeelayaba aslan inuu waddanka ka cararo. Carabta ayaan soo dhaweynaya, waddamada kale looma dhaweynayo taas iyada, iyo inuu hubka hoos gashado. Haddii lagu arko xitaa seef uu kula boodo waa la dilaya, horaa laga dilaya. Marka fi hadihi almarxala maxaad leedahay intuu seef iyo wax lamida qaato oo yahuudda bahashooda ku ordo horeha laga dilay? Lan taas waxaa tiri sheekhu waa muqaamara wey, hadihi masala tukhaalif baa tiri. Mise waxaa sharcigu yahay inuu intuu bambo hoosta soo gashado isaguna naftiisa isqarxiyo, 20na uu ka dilo? Anu waxaan rabaa inaan uga baxo. Jazaak Allah khayr.
Bismi illah. Waxay la tahay inta aanu shiikhu ka jawaabin qof kale oo su-aalaha ama su-aalo ku dhow qaba si mar looga wada jawaabo. Cabdilweli, xaga labadaas wadaad baa gacantaada u taagan, iyadaan ku khatimayna.
Jazahu Allahu khayran sheekhu Cabdilkariim, aad buu mahadsan yahay juhuuddiisa faraha badan manhajka ahlu sunnaha waljamaca uu ka geystayna uga mahad celinaynaa.
Caafimaadna sheekhu waa u mahad celinaynaa juhuudda badan uu leeyahay iyo runtii maraakista iyo dalabatulcilmiga uu kiciyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya miisaanka xasanaadkiisa inuu ku daro, caafimaadna inuu Ilaahay siiyo. Sheekhu jazaahu Allahu khayran nuqaadii uu ka hadlay, waxaan u malaynayaa dalabatulcilmigu waxyaalo badan ay ku waafaqsan yihiin oo ah in dhiigga muslimka uu xaaraam yahay in lagu ictidaal lagu sameeyo, iyo masaa-ishii ku saabsaneed cuhuudda iyo masaalixda iyo mafaasidda, waxaasoo dhan waxaa weeyey nattafiq macaak, jazaaka Allahu khayran. Sidoo kale bilaadda muslimiinta in fasaad laga geysto oo isqarxin iyo fasahaadin inaynan bannaanayn, iyaduna waxaa weye mas'ala mafruuq canha, in aan laga hadli karin oo xaaraan tahay dhulka muslimiinta in loo bambaxo. Meeshu waxa yaalla waxay tahay aan rabo aniga inaan ogaado Soomaaliya mas'alada ka jirto. Gaala soo dushay Ciraaq iyo waxa weye waa waxyaalo naga fogba, iyo Afghanistan iyo baaqi meelaha kale ee Falastiin muslimiinta waa naga fog yihiin. Soomaaliya gaalaa soo duushay, gaaladaa soo duushay Soomaali muslim ay wadataa. Waxaa la leeyahay lalama dagaalami karo. Dagaalkan waxaan ku xukumaynaa dagaal xarbulfitan ah, iyadoo aan ognahay xarbulfitanku ahlulcilmiga inay yidhaahdeen waa dagaalka almuxiq min almubtil aan la kala garanaynin oo qolada wadato. Walidaalika Ibnu Taymiya markii uu tataarka ka hadlayey ahlucilmi baa la socdaa, fuqahaa la socotaa layidhi. Markaasuu wuxuu fatwooday in lala dagaalamo la laayana. Adiladii uu daliilsaday waxaa ka mid ahayd cajabta lahayd xadiiskii ahaa qolo inay soo duushay Ilaahayna dhulka la goyn doono wayubcathu calaa niyaatihim. Rabbulcizaha haddii uu kala saari waayey maxaa la yidhaahdaa qolada saalixiinta iyo taalixiinta isi soo raacday u wada halaagay, ninka dagaalamaya muslimka ee mujaahidka ma wuxuu ku kalifan yahay niyaadka intuu galo, kana waa qasadkaas u socday, kana qasadka uma soconin, min weyn jaa ayuu u daliishaday. Waxaa ka mid ah adilada u daliilsaday uula taa'ifatayni bilxaqi in la taageero hadday bannaan tahay oo fi albaaqiya oo muslimiina lala dagaalamo, miyaynan awle ahayn muslimiin khaalis ah iyo muslimiin iyo gaalo isku dhex dhafan in lala dagaalamo. Adilada u daliilsaday ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa qofkii shartiisa aysan ku indifaacmaynin ilaa bilqatli in la dili karo. Adilo fara badan aana tirin karin, mas'alatu tatarus iyo baa ka mid ahaa, isagoo markaa ka tarjumayo muslim lagu soo duulay, gaala soo duushay iyo muslim wada socdo, kaanama ashbaha waaqica Soomaaliya. Marka ma waxaan leenahay mas'alada tataarka oo waaqica Soomaaliya ku dhow sida Sheekh alislaam uu sheegay ayay ku dabaqmaysaa, iyadoo aan qirayno fasaad badan inuu jiro iyo waxyaalo badan oo aan sax ahayn oo takhriib ah oo idabdarra ay jirto, laakiin sida saxda ah miyaynan ahayn in muslimkana loo gargaaro gaaladana maxaa la lala dagaalamo. Mas'alada sheekh waxaan u baahnaan lahaa tatbiiq rasmi ah inuu Soomaaliya ka sameeyo, lianna tandiirku waa iska sahlan yahay nuquusha in lasoo raro waxaa weeye, laakiin waxaan rabnaa tatbiiq waaqici ah inuu mas'alada u sameeyo. Wajazaahu Allahu khayran, aad baan ugu mahad celinayaa wa shukran cala.
Bismillah, su-aaluhu waa waadix. Su-aalood intaas ku xidhan yihiin. Labadaas su-aalood ee Cabdiweli Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Shaatibi ay soo jeediyeen shiikhan uga baxaynaa insha Allah jawaabtiisa iyo.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Kolley horta dhowr masale la israaciyey, dhowrka masale la israaciyana waa dhici kartaa inaan kala ilaawo. Qadiyaddana hadda anigu jihaad mawduucaas iyo adiladiisa uma banbixin. Adiladan soo arooriyeyna waa adilo xataa jihaadka dhexdiisii yani waxyaalo yani ku saabsan yani ka warramaysa, sida waxa weeye masalada ku saabsan aayadda aayatulfatxi ee aan marka keenay iyo xadiiska markiisa marka waxaan yani marka aan xadiiska Usaama iyo xadiiska Xudayfa, ashyaada noocaas ah. Masaa-isha qaarkood waa cuhuuddii bay ku saabsantay. Masalada yani ku saabsan qitaalu fitanka, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Mala uma nisbayn, waa kaan muxiq iyo mubtilka la kala garanayn buu walaalka hadlayay marka uu yidhi. Taasi waa ka mid, laakiin jaamic iyo maanic midna maaha, laysa bijaamic walaa bimaanic. Kuma koobna fitanku muxiq iyo mubtil inaan la kala garanayn kuma koobna, yani suwar badan bay leedahay, waana mawduuc ballaaran. Marka taas waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo oo si fiican mawduuca tadqiiq loo yani markaa raajaco. Masalada ku saabsan jihaadu talab iyo jihaadu yani dafcina anugu uma tacarudin, laakiin hadalka Shaatibi waxa uu tilmaamay waxyaalaha uu sheegay ee jihaad ku tacalluqaa wada dafci waxay ku saabsantahay wada dafci, wada talab. Yani dafcigu waa ka axkaam duwan yahay buu rabaa inuu yidhahdo. Yani jihaadu dafci cuhuud lama oofinayo miya? Kusoo dhawo hadalkooda. Ma iga jawaab.
Ninka kuu soo duulay cahdi ma lihidin baa ninka cahdigaa
Cuhuud looma oofinayo cahdi hadduu kula galo.
Waa ninka cahdiga kala, laakiin
Ma jawaabtani, ma jawaabtani. Waa loo oofin, looma oofinayo dheh.
Looma oofinayo.
Looma oofinayo.
Ninka kugu soo duulay ee ku qabsaday cahdi looma oofinayo.
Ma daliil?
Hada waa Cahdiga ma kala wada galay.
Ma daliil? Ma daliil? Ma daliil?
Cahdiga sheekh maxaa loo wada galay?
Dacanka alkalaam.
Macalish.
Ma daliil?
Jahdiga Maxaa loo wada galaa sheekh?
Ma daliil? Daliil baan kaa rabaa sheekh.
Macalish, ma inaad tirnaa loo dagaalo.
Daliil horta ii sheeg. Maxaa daliila? Kalaamka inshaa'iga ii sheegaysaa daliila.
Kusoo duulay ee ku qabsaday alaa laa yaxtaaj ilaa daliil. Cahdigaad wada gelaysaan fay ballanka idin dhexeeya muxuu yahay ninka kugu soo duulay ee ku qabsaday?
Shaatib, adigu kaa doonto ku magacaabo.
Waan gartee, kalaamka inshaa'iga ii sheegaysaa daliil noqon maayo.
Adiga daliilka keen hadda.
Maya, de adiga anta almuddaci. Ninka marka isagaa yidhi adiladu mawduuc gaaray ku saabsanto, mawduucani ma soo gelayo, waa adiga.
Mucaahadada sheekh, ama markaa leedahay 80 iyo dhowrkii yaan wax ka soo daaray, ama dhowr iyo toddobaatankii baan kutubta aqrisan jiray, kutubtaa sheegaysa.
Igama weyni. Dhowr iyo todobaatankii waan akhrisan jiray.
Maca dalika axtarimka.
81-kii tafsiir baan akhrin jiray.
Maca dalika axtarimka sheekh.
Duruus baan akhrin jiray.
Anigu waxaa la rabaa ninka kugu soo duulay Ballankaadu oofinaysa.
Laakiin kuma xidhna. Kuma xidhna horrayntu. Dalabka inuu qofku ku horreeyey ma keensanayso inuu markiisa markaa cilmi badan yahay. Inaan inaga dambeeyo dhici karta inuu ina dhaafo labadeennaba, waa suuragal.
Ninka kugu soo duulay waddankaagii qabsaday ballankan ka dhexeeya muxuu yahay?
Waa garta.
Ka jawaabeen, aniga in laga jawaabaan rabaa.
Masalada kale waxay tahay masalada ku saabsan yani jihaadu talab, inkasta aan lagu dhawaaqin haddana waxa weeye ninbaa mathal baa jiray odhanayay yani fi kulli ardin Saciid ibnu Zayd ama fi kulli ardin banu Sacdin, qaarba sibay usoo noqon jireen. Waxaa jiray hadal aan kolley waqtiyada qaar maqmaqli jiray oo odhanaya jihaadu talab wax shuruuda ma leh, jihaadu dafci wax shuruuda ma leh. Yani kulliga shuruudda waxay culammadu ka warramaan dalabkay u taallaa, laakiin shardi wax la yidhaahdo uu dafciguba leeyahay maba jiro. Hadda laguma dhawaaqin, laakiin waxa weeye horaan u maqli jiray, dadka qaar ka maqli jireen, wax jirana maaha. Yani jihaadka jihaadu dafci shuruud male, waa ka shuruud yaryahay waa jirtaa, laakiin shuruud male wax jira maaha. Yani shay cibaado sharciye ah oo aan shuruud lahayn diinta islaamka kuma jirto, laa yuujad. Ya horta ma igu waafaqaysaa qaacidada? Iiga jawaab, iiga jawaab.
Shaatibi, Allah yجزيك خير. Dee walaal mayna meesha.
Ma waa ceshan doonaa hadalkee, dhib male, dhib male. Waa kaaga jawaabaya, ma iga jawaabaysaa? Waayo haddaba markaysaga anigu tan inaan mawduucii gudagalay keensanaysaa, adigu tan ma iga jawaabaysaa? Cibaado sharciye ah oo aan shuruud lahayn diinta islaamka ku jirtaa?
لا تحتاج كل
Cibaado sharciye ah oo diinta islaamka ku sugan oo aan shuruud lahayn, shuruud sixiya, shuruud wujuubkay doonta ha noqotee, diinta islaamka ma ku jirtaa?
Taas waxaa weye waa ijmaal, laysa fi maxalli, laakiin
Maya, waa su'aal. Haa, waa ku jirtaa, waxa iyo waxaasaa ka mid ah.
Macalash, intaadan sii fogaanin, jihaadka waxaan nidhi jihaad alab
Horta iiga jawaab, waan gelayaaye.
Cayinka.
Waan gelayaa, anigu waa kaaga jawaabaya, waa ku ballan qaaday. Xayda ma samaynaya, saa uma warwareegayo, ma garata? Toos baan u jawaabaya kawdhe, laakiin adigu taa toos iiga jawaab.
Ka socda.
Cibaada sharciya diinta islaamka ma ku jirta oo aan shuruud lahayn?
Anigu isxujayn noo imanine, waxaad samaynaysaa jihaadka intaad hoos u gasho, jihaadka dafciga wuxuu yahay ka warram.
War xujaynta ila waad waday, adigu waad bilowday xujaynteeda, waan adigu ifaanaye. Kawdhe, iiga jawaab su-aasha. Xaydada iska dhaaf, anigu waan kaaga jawaabaya haddaad toos u jawaabto.
Waaqaca intaad ka tagto, waaqaca Soomaalida.
Ma jawaabisid dee, ma jawaabisid.
Macalish, war baalina mute anu waxaan
الله المستعان، الله المستعان. Ma gartay, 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 gartay. Horta waa aragtaan inuu masalada ka jawaabi waayey. Yani ruux xaydo inuu sameeyo maaha, toos waa inuu jawaaba. Anu toos baan u jawaabaya. Jihaadu dafci shuruud buu leeyahay, ma laha miya? Adigu dee igu khilaaf marka hore. Dee haddaan cidiba igu khilaafin maxaan sheegaa? Shuruud buu leeyahay ma aha haddii laygu yidhahdaan gelaya.
Damay waa nidaam munaadara.
Haddii arrinku marka waxa inuu yahay arrin laysku waafaqsan yahay, uma baahna niqaash. Aadaab albaxth walmunaadara waxa weeye ku dhigataa meesha.
Waa la iska joojiyey.
Miyaa la joojiyey?
Waa laga joojiyey.
Haddaba waxa weeyaan waa meesha dhibaatada naga haysato. Shayga haddii waxa weeye marka mukhaalif uu yimaado baa niqaashka la galaa, laakiin mukhaalif haddaanu iman niqaash lama galo. Shuruud buu leeyahay malaha hadhe marka hore, markaasaan gelaya.
Adiga waxaan ku weydiiyey su-aashii hore, sheekh.
Maya, mustafti ma tihid, moogti munaaqish baa tahay.
Waxaan ku dhahay jihaadka.
Adigu mustafti ma tihid.
Munaaqish waxaan ahay weliba mustafa leeyahay. Ana waxaan ku dhahay jihaad alab bay adiladaadi.
Sheekh, waxaan odhan lahaa masalada laga hadlayaa, sheekh, waxaan joognaa horta waa masaajid, jaamacadduna andimay leedahay. Qadaayaadkan la soo celcelinaya lafdiganna waxa weeyaan waa lafdi muthiir ah.
Midda kale laftigana.
Waxaan u malaynayaa dee iminka Shaatibi un bay taagan tahay, weji niqaash baana u muuqatay. Shaatibi waxaan odhan lahaa biikhtisaarin shadiid, sheekh wuu kuu joogaa, gurigayga inuu joogaa, tafadal, maftuux laka beyti, adiga maxaa Cabdiweli Xaaji Yusuf. Waayo iminka dhegeyso walaalo, dhegeyso. Iminka waxa weeye amni salaamad maanta inagu soo galo kelmaddan lagu celcelinayay jihaad jihaad, dadka mawduucigan ku nool amniga marka laa yusaacid. Sheekhu wuu joogaa iminka, halka soo fadhiiso, waxa weeye inta raggaas ka cashaynayaan qanac.
Waaqaca Soomaalida ka warran, su-aashu weydiiyey anuu maba ku noqonay.
Waa niqaash weeye.
Soomaalida su-aasha Cabdiweli.
Cabdiweli Sheekh wareeg oo Shaatib.
Calaa kulli xaal waxa weeye mawduuca yani jihaadka jihaadu talab la yidhaah, jihaad dafci la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay shuruud. Waa jirtaa xaqiiqatan in shuruuddiisu ka yar tahay yani shuruudda mawduuca kale, laakiin shuruud waa leeyahay. Minhaa shuruudda waxaa ka mid ah istitaaca. Istitaaca haddaynay jirin, yani jihaadu talab yani waxa weeye ma noqonaayo mashruuc. Jihaadu dafci yani ma noqonaayo mashruuc. Yani shay kasta oo sharci ah yani istitaacadu shartay u tahay. Ilahayna wuxu uhi: fattaquu allaha ma istatactum. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: waida amartukum biamrin waa nakira fi siyaaqi shart. Jihaadu dafci waa ma'muurun bih, amrina waa nakiro, nakiradu siyaaqu sharti bay dhacday. Ida waqacat nakiratu fi siyaaqi sharti tufiid alcumuum, cumuum bay faa'iidaynaysa. Waxa cumuumaadka adilada kale, Allah wuxuu uhi: laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Adila caama fara badan baa mawduucan ku soo aroortay, adilo caamo badan baa ku soo aroortay. Haddii waxa weeye istitaacada ahlucilmigu waa ka warrameen, daabit bayna leedahay. Daabitka ay leedahay culammadu waa sheegeen waana xadeeyeen. Shaygu haddii in la sameeyaa suuragal tahay iyadoo mafsado raajixa ka ahi ka tartiibsamayso, shaygaasi mustataacun sharcan ma aha. Yani waxa weeye in la awoodayo sharcan ma aha, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wa Ibn Abilciz Alxanafi Wagayruhum ay sheegeen oo tansiisiyeen. Sharxu caqiida taxaawiga ku taalla, majmuuc fataawa ku taalla, minhaaj sunnati nabawiya waa ku taalla. Wax badan baanu ku fasliyey oo kaga hadlay. Haddii waxa weeye mafsado ka badani ka dhalanayso, yacni waxa weeye shaygii in la sameeyaa suuragal tahay, mafsado ka badanna ka dhalanayso, wuxuu noqonayaa markaysagaa shaygaasi shay aan mashruuc ahayn buu noqonayaa. Shay aan mashruuc ahayn ayuu markaysaga waxaa noqonayaa. Mawduuca ku saabsan hadda waxa weeye waaqica oo uu akh Maxamed Yuusuf mali Cabdiweli uu markaysa markaa tilmaamay waaqica markaysa markaa waxaan yani hadda markaysa markaa jira oo aad moodo hadda xayiskan inuu ku soo gaar yeelay, yacni xaajo loogu gaar yeelaa ma jirto, meelaha kaleba waa la mid.
Cabdiweli maxaa heshiis
Waxaanay tahay waaqica caynkaasi mid waxa weeye aan istitaacadii sharciyada ahayd aynay jirin. Yacni hadallada qaarkood oo markaysa markaa waxaan yani akhuuna uu sheegayeyna waa markaysa markaa waa tilmaamayeen. Markuu lahaa markaysa fursad kale ma haysto inanka Falastiin ama jooga ama kadaa jooga ama caynkan jooga, yani waxa weye wax kaloo awoodi karaa ma jiro. Marka waxa weeye waa iqraar taa lafteedu. Marka qadiyadda ku saabsan yani haddii istitaacadii sharciyada ahayd aynay jirin, yani wuxuu noqonayaa markaysagaa dagaalku markaysaga hayru mashruuc buu noqonayaa, midaan mashruuc ahayn. Adif ilaa dalika waxyaalaha qiraysaane kale markaysa dheeraadka ah idinku waad tilmaamaysaan markaysa markaa inay yani waxyaalo aan bannaanayn ay dhacayaan ama aan yani saa'iq ahayn ay jiraan. Yani marka taasna waxa weye iyaduna waa arrin kale oo ziyaada ah oo dee qarxinaha markaysa marka waxa yani beled la qabsaday la odhanayo waa la qarxinaya. Dee macnaheedu ma aha markaysa waxa la qarxinaya waxa weeye in muslimiinta xataa la qarxiyaa bannaan, inuu qofku isdilaa bannaan. Adilada qofku inuu isdilo diidaysana waa adila caama, adilo markaysa markaa awdaacda qaar ku soo aroortay ma aha, adila caama weeye. Daliil ka soo gaar yeelayo ka soo reebaya adilada caamka ah oo odhanaya yacni suwarka noocaasa waa laga istisnoonaya ma jiro. Adilada caamka walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima, ma soo helaysid daliil odhanaya naftaada dil. Hadday keyta wa keyta jirto naftaada dil daliil odhanaya soo heli maysid. Yani adilada ku soo aroortay waa adila caama. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, waa adila caama. Man waa siiqu shart, yani cumuumkay faa'iidanaysa. Yani man waxay ka mid tahay siiqu alcumuum, yani adawaat sharti iyo adawaat alistifhaam iyo asmaa almawsuulaat mubhamaadka dhammaantood waxay ka mid yihiin adawaat alcumuum. Yani ficilka markaysa waxa la nahiyey wuxuu ka mid yahay adilat alcumuum. Wanaxwu laa sharibta aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima. Adilo khaas yeelaysa odhanaysa markuu ruuxu gaal ku dilaayo xarbi ah oo aanu awood kale u haynin naftiisa waa dili karaa. Haddii daliilkaa la heli lahaa waxaa la odhan lahaa hada akhasu minhu, waa laga gaar yeelaya. Laakiin hada mafquud ma jiro. Mar haddaan daliilkaasi jirin cumuumkaasaa la istisxaabayaa, lagu heshanayaa. Ruuxu cumuumkaa haysta daliil lagaga dhaqaajiyo ilaa loo keeno oo ka khaasan kan oo khasisaayo odhanaayo markaysa marka waxa yani intixaarku cid buu u bannaan yahay. Yani waxa weeye waxay noqonaysaa markaysa marka inaanu saa'iq ahayn. Marka qadiyadda ku saabsan hadda qarxinaha Boosaaso waxa weye qarxinaha laga sameeyey mutacadida, Hargeysa hadda waa laga sameeyey, meelo kale markaysaga waa laga sameeyaa, kuwa markaysaga xataa Xamar laga sameeyaa, gaalo keliya kuma dhimato. Yani waxa weeyaan waxyaalaha markaysa marka waxaan yani la samaynayo waxaa noocaas ihi haddaynay fitan ahayn maxay tahay? Isimkay leedahay shareecada ku leedahay waa inay fitan tahay. Yani fitan waa inay tahay weeye. Waayo asmaa sharciya la isticmaalaa, asmada sharciga marka la isticmaalo waa saas. Tan tataarka ku saabsanaa wuxuu ahaa markaysa markaa jihaad, yani waxa weeye gaaladii muslimiintu kala soocan tahay oo gaala intay soo duushay meesha qabsatay. Marka waxa weeye ninka markaysagaa dib kaga soo fayle ee gaaladii ku fayle raaca, xaaladda noocaas waa suura waadixa, suura laysku khilaafsan yahay maaha. Waana dee aayaddii suuratu nisaa lafteedu waatay kusoo degtoo kale, wamaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Yani marka waxa taasoo kale wey. Marka tan noocaasi ta laga hadlayo maaha.
Marka waxa weeye tatamayuska yani marka la sheegayo iyo taasi waxa weeye waa kala duwan yihiin. Marka waxa weeye aayaddan walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatu lam taclamuuhum, waxa weeye tay sheegaysaa waxa weeye waa yani marka adilla caama, culamaduna waa ka hadleen. Shaaracaasaan markiisa marka waxaan ama yani qarxinayaa ama waxa weeye markiisa marka meesha wax laga iibsanayaan qarxinayaa, suuqaasaan qarxinayaa, gaaliyo muslimiin baa ku dhimanaya. Aayadda meesha uga baxaysa lama garanayo. Ma waxa banaynaysa dhiigga muslimiinta beledkii gaala qabsatay, markaa muslim kasta waxa waa la iska dili karaa. Adiga markaysa waxa suuqa in la qarxinayo adigana lagu qarxiyo ma doonaysa? Waata qaarkood ay dhacday inay taxi soo karaysteen, tafjiiraadkiiba soo saartay waanu karaystay, waa miskiin yar markiisa ay doonaya inuu shaqaysto, bas halkayna mari, halkayna mari, halkayna mari, halkayna mari, isagoo kama warqabo. Wuxuu doonaya uu soo shaqo tego, markiisa ciyaalkii buu doonaya inuu shaqeeyo. Markaasuu deedna meeshii u suurageli weyday. Markii dambe isagoo marka aasif uu walaa waa ka xumahay, walaal maanta oo dhan anigii adigaba shahaadan idinla doonayay ka war. Yani haakada diin ruuxan miskiinkan, yani adigu markiisa markaa ruuxan hadduu madluum yahay dee waxa weeye inuu isagu shahaado helayo waaba jirtaaye, laakiin yaa ku baneeyey. Ama xadiidka markiisa marka uu sheegay Cabdilwali oo ku saabsan markiisa marka waxa yani xadiidkan markiisa yuqsafu biawalihim wa aakhirihim, hadduu rabbulbariya kala saari waayey markiisa marka waxa yani mu'minka mujaahidka baa lagu kalifaya inuu kala saaro. Yani waxa weeye qadiyadda noocaas waa qadiya ghariiba. Yani Sheikhulislaam Ibn Taymiya hadalkiisa dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo. Mas'alada uu ka hadlayey mas'alo ku saabsan markaysagaa ruuxa markaysagaa mukraha ee lasoo ikraahay, waa masaladii tataruska ay sheegi jireen culamadoo kale weeyaan. Yani marka mas'alada noocaasay ku saabsanayd. Marka taasuu lahaa markaysa marka jihaadka ma baajinayo, yani laakiin looma qastayo cayntiisa markaysa marka in la dilo. Marka tan noocaasaan xadiidka markaysaga siyaaqiisa markaysa marka istitraada lagu soo arooriyey. Laakiin ta ku saabsan markaysaga rabbulbariya haddaanu markaysaga kala saarin, ma muuminka in kale inuu kala saaro mujaahidka abaa looga baahan yahay, waa qiyaasun cala alfaariq. Allah waxa weeye markaysa marka waxaan yani waa cabiidu dadkan, waa addoommadiisii, waana khalqigiisii, isaga abuurtay, siduu doono u gelayaa, hadduu doono waa laynayaa. Ilaahayba waa dilaya, anna waa dili karaa miya? Ilaahayba waa dilayaaye, anna waa dili karaa. Yani dib ha loogu noqdo, bal ta'amul ha loo sameeyo. Yani markaa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya markiisa markaa hadalkiisa masaa-isha markaysaga masaa'il badan oo daqiiqana ku jirta. Marka waxa weeye yani masaa-isha noocaasa bal in aada loo bisleeyo. Beri baa markaysaga meel wax igu tirsanaayeen waa inaan la odhane, waa in markaysa marka aada loogu noqdaa, aynu aada ugu fiirsannaa haddaynu markaysaga dalabatulcilmiga nahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Khalaas walaalayaal, saasay ku xidhan tahay insha Allahu tacaala. Ninkii ishkaal qaba shiikhu u jooga insha ugu imanaya, saasay ku xidhan tahay insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik, sal Allah wasalam.